Dhalinyaro, waxgarad iyo waayeel ka soo jeeda beesha degta galbeedka magaalada Burco iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muranka ka taagan dhulka madaxtooyada cusub laga dhisayo, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu ku soo noqdo xayndaabka sharciga.
Waxaan ka hadlayaa oo caawa topic-gu uu ku saabsan yahay cadaalad darrada. Cadaalad darradu waa tii aynu ka dagaalanay, waa tii Xamar inaga soo eriday, waa tii Somaliland lagu abuuray. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrin: awood sheegasho iyo muquunin iyo ciidan waa waxa dalal ku burburaan. Walaalnimo, wadatashi, maxaanku dhahdaay, ayuunbaa wax ku hagaagaan. Waxa weeye dhulkaa 20-ka sannadood ay ku jirtay dacwadeedu maxkamadda, ee ilaa maxkamaddii ugu hoosey ilaa tii ugu sarraysay odaygaa miskiinkaa loo xukumay, intaaba waa la arkayey, intaaba waa lays haystay. Cidda ay is haysteen waa la garanayaa. Awooddii dowladnimo markii madaxweynuhu qabtay meeshii waan kaa qaaday, ciddii shalay is haysteen waa ciddayadii. Waxa weeye waxaan meesha qaban.
Shirkan jaraa'id ee aan halkan ku haynaa wuxuu daaran yahay dimaatida laga oohinayo ee dhulkii afarta maxkamadood u xukumeen layidhi madaxtooya laga dhisayaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dalku maanta ma marayo waqti dhaqaalihiisa iyo miisaanadiisa yar, dakhligiisa yar, dhul iyo madaxtooye lagu dhiso oo weliba maati iyo umulo laga oohiyo. Waxaynu ka soo dagaalanay ee aynu Siyaad Barre ula dagaalanay dulmigu. Markaa maanta ma qabo in dalku madaxtooye iyo dhul maati lagu qabsado laga oohiyo uu marayo. Waxaanu maraynaa bulshadiini haraad iyo abaara haystaa. Waxay ahayd maanta madaxweynuhu inuu abaaraha ka gurmado oo uu dee dadkaa biyo la-aanta u dhimanaya ee biyo la-aanta u leedaya lacagtaa aan loo baahnayn ee halkaa gelaysa uu halkaa geliyo. Laakiin maana filahayn maanta dadkii doortay weliba isaga inuu ku soo noqdo oo uu maati iyo caruur ka oohiyo.
Dhulkan Maxamed Xasan Dalab ee saddexda maxkamadood u xukumeen oo ay 20-ka sanadood dacwadda ku jirtay, saddexda maxkamadood u xukumeen, in la yidhaahdo qof shacab ah oo reer Somaliland ah oo saddex maxkamadood oo sharciga maxkamadii ugu sarreysay dastuurigeed ku jirto dhulkii ay u xukuntay, in la yidhaahdo waanu kaa qaadno, xoog baa lagaaga qaaday, waa sharci darro. Ma aqbalayno in sharci darro lagaga qaado dad muwaadiniina dhulkooda. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inuu sharciga xaydaamkii sharciga ku noqdo oo dadka dhulkoodii faraha looga qaado.
Arrin tacadi ah oo dulmi ah oo wixii dalkan hore usoo dumiyey, mandaqada Geeska Afrika hore usoo khalkhaliyey, waxay ahayd shakhsiyaad la dulmiyey, oo shakhsiyaadkaasuna waxay keeneen in mandaqada Geeska Afrika ay ka hadho beesha caalamka. Waa arkaysaan maanta adduunyadu sida Geeska Afrika ugu soo jeedo. Dulmiguna wuxuu ka bilowdaa hal guri, dhammaanna ummadda wuu wada saameeya. Waxaan maanta bilxaqiiqatan ninka odayga ah ee da-da ee tacadi oo saddexda maxkamadood la mariyey, finaligiina ay u xukuntay maxkamadda sare, maxkamadda sare oo ah maxkamaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muuse Biixi Cabdi u xalaaleysay inuu yahay madaxweynaha ummaddan, ay u xalaaleysay isagana inay beertiisii tahay, in dhinaca kale laga soo wareego oo wax yaroo maynara lagu gabado oo la yidhaahdo dan qaran baanu ka dhigaynaa. Qaranka goldaloolooyin badan buu leeyahay. Bilxaqiiqatan dadkaa dhibi waxay u ahayd intii ay maxkamadaha marayeen, laakiin maanta waxaanu leenahay madaxweyne ma gayaan, ma gayaan baanu leenahay. Madaxweyne, runtaynu isu sheegaynaa iyo waa indhaheennii. Madaxweyne, indhaha faraha inaga gelin baanu ku leenahay. Sharciga kusoo laaba mudane madaxweyne. Madaxweynahayagii baa tahay iyaga iyo annagaba. Waxaanu kaa baryaynaa madaxweyne waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayana, rag cadaalad waayaa madaxweyne sidii cawsha kala yaac.
Waxaa kale oo jirta halkaa, anigu waxaan arkayay miidiyaha, waxaan kala socday gabadh ooyeysa meeshii lasku haysto ciidan la geliyey iyo nidaam. Waxaan leeyahay cadaaladda ha la ilaaliyo, oo weliba halkaasoo quraata maaha, 100 meelood oo kale ha la ilaaliyo. Dalkan wuxuu hore ugu marayo waynu garanaynaa, waxa uu dib ugu dhacayana waynu garanaynaa. Markaa waxaan leeyahay aynu u soconno hore.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.